Aqoon-yahanka, waxgaradka iyo odayaashii cuqaalka deegaanka Bullaxaar iyo waqooyiga magaalada Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada tan Hargeysa ayaa waxay ku baaqeen xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo jecel inay wax bixiso in loo gurmado dadka degan deegaanka Bullaxaar oo saameyn ba'an ku yeeshay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay gobolada xeebaha Somaliland, gaar ahaana degmada Bullaxaar, oo ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka baabi'iyeen hoygii iyo weliba xoolihii ay haysteen dadkaasi. Iyagoo arrimahani ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Roobab aada u laxaad badan baa da'ay, tiyo dadka 5 sannadood ay abaari haysay ayaa waxaa haddana dhacday shantii sannadood tiyo abaartii dadkii jilcisay iyo xoolihiiba ayaa haddana roobab laxaad liida'een. Roobabkii aad bay wax u yeeleen dadkii iyo xoolihii, wixii dadku dhulku deganaana way dumeen. Weli ilaa hadda waxa gargaaroo dhulkaa gaadhay ma jiro, ama dowladda ha ka yimaado ama shicibka ama ciday doontaba hatee.
Odayaashu ka warrameen Waayadino, Hulka, Cabdigeedi, Ceelsheekh iyo degmada Bulxaar. Waxaanu codsanaynaa, si sharaf loo codsanaynaa, madaxda ka codsanaynaa, arrimaha gudaha ka codsanaynaa, dubdejinta ka codsanaynaa, weliba gobolada u dhow hadday tahay, gobolada u dhowna ka codsanaynaa, iyo cid kasta oo humanitarian ka shaqaynaysa, hadday tahay hay-ado qaar islaami iyo kuwo kaloo caalamiba hadday tahay dadka qurbajoog iyo diaspora ee waddanka u dhashay hadday tahay qof muxsin oo sidiisa wax u binay hadday tahay, dadka waxaa ku dhacay duufaan, ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado.
Mada u gaadhay ma jiro. Waxaanu ka warbixinaynaanu sheegaynaa halkaa bal in aada looga warayo dowlad iyo hay-ad iyo shicibba.
Xoolihii horta wixii xoolo odhan jiray way dhinteen oo roobabkaasaa waxaa jiidhay, duufaankaa jiidhay. Marka dad iyo duunyo halkaasi dad kuma dhiban, laakiin duunyadii iyo hanti waxay lahaayeenay huwanayeen way dhammaadeen. Waxaan halkaa uga aanu leenahay dhibtaasi ayaa dee ka jirta ballaaran. Waxaanu leenahay dhibtaas sideeda xukuumadduna dee hala socoto, ha ogaato, gurmad deg dega oo dadkaasi loo gurmadana dibad iyo dowlad gudaha Somaliland. Waxaanu leenahay war waxtar wax.
Hay-adaha ay qusayso, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiirka caafimaadka, waa inay tiimamu diraan oo dhulkaa iyagu soo qiimeeyaan dhibaatada taalla waxay tahay. Annagu waxayna leeyahay xooli wixii dhintaba, wixii kalena way jiifaano, way rafanayaan oo baraf baa xoolaha ku fadhiistay. Dad buko oo xumbaynayo la garan waayana waa lagu sheegayaa. Waxaan ka codsanayaa dawladdu inay gurmad u dirto saddexdaa hay-adood.
Xoolihii aad bay u dhammaadeen, dadkiina wallahi dhib badan baa gaadhay iyo markaa meeshaasi hawl badan baa joogta. Ilaa alaana wax way xidhan tahay oo wax tegi karaa ma jirto oo baabuuradii wax mari karaa ma jiro. Marka waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa gude iyo debed iyo dowladba iyo hay-adaba in meeshaasi si deg dega loo gurmado.
Meesha waxaa ka dhacay waynu ognahay, dowladduna way og tahay, cid loo sheegayaa ma jirto. Dadka Somaliland dibad iyo guda mid kastaba ha joogaane, waxaa looga baahan yahay inay dadkooda iyo dowladdoodaba isbarbar taagaan, gurmad u fidiyaan dadku. Haddaanu dadku isku tiirsan dee waxba socon maayaan.
Meesha taalla waxa weeye xuquuq dhan oo insaaniya oo bashariyabaa meeshan maqanoo lusan. Lix goobood baa daldalay oo gobolna ku xidhnayn, degmana ku xidhnayn, meelna ku xidhnayn. Marka maanta mushkiladii ugu weynayd ee dhacday dad iyo xoolaba masiibadaasi ku habsatay waa taa aan war laga haynin. Waxaa isweydiin leh bal dadkan xuquuqdooda waxay ku waayeen. Marka foodka loo baahan yahay halka ugu dhow baa gawaarida joojiyaa, waa la soo guraa, dabeetana halkood bay ku noqdaan, markaasaa ugu dambaysa cid.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.